Brilliantly.
Ριβάλντο Γιωβάνι, χάθηκε η μπάλα, Ριβάλντο Γιωβάνι, τι γίνεται, έχει χαθεί.
Two, three, four. Wonderful, wonderful, wonderful. Trying himself and scoring wonderfully, brilliantly.
Ριβάλντο Γιωβάνι, χάθηκε η μπάλα, Ριβάλντο Γιωβάνι, τι γίνεται, έχει χαθεί.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibadeeda qaali, waa idin salaamay meel walbaad joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Friday Football, RTN ayaad ka daawanaysaan. Anigoo Nasriin ayaad la socodsiinayo. Qodobo badan ayaan kusoo qaadan doonaa. Horyaalkii Premier League wuxuu xirnaado, ugu dambeyntii waa laysku soo laabtay. Sidoo kale horyaaladii qaaradda Yurub sida Bundesliga, Serie A-da, League One-ka iyo weliba sheekooyinkii kale ayaan wada eegi doonaa. Chelsea ugu dambeyntii ciyaaryahan Marc Cucurella heshiis 6 sano ayuu u saxiixay. Sidoo kalena kooxda kubadda cagta ee Barcelona markan waxay bilaabeen wadahadalada ku aadan Marcos Alonso, qaabkii Chelsea ay uga soo qaadan lahaayeen. Kadib Cucurella waxaa lasoo saaray shantii ciyaartooy ee garabka bidix ka ciyaarta xilli ciyaareedkan kuwii ugu qaalisanaa ee suuqa kala iibsiga lagu kala qaatay. Waxaa aad loo eedeeyey ama ciyaaryahankii hore ee kooxda Manchester United, Gary Neville, wuxuu eedeyn dusha kaga tuuray ciyaaryahan Cristiano Ronaldo bilaawashada Premier League. Arsenal ayaa lagu furi doonaa. Sidoo kale waxaan isla falanqeyn doonaa Premier League taariikhda. Waa markii ugu horeysay muddo dheer kadib lix tababare oo magacyo waaweyn ku leh kubadda cagta qaaradda Yurub ay ku tartami doonaan xilli ciyaareedkan. Ani ka Nasriin ahaan markaan kasoo gudbo arrimaha kale oo aan saadaasheeda ama aragtideeda aan fiiriyo, waxaan aaminsanahay seasonkan in uu Premier League yahay mid kamid ah xilli ciyaareedyada ugu saameynta badan gebi ahaanba, maadaama lix tababar, sidaan horadii kugu sheegayba, kuwa ugu magaca dheer ay iskaga hor imaan doonaan kulamada Big Six-ka ee la ciyaari doono. Xilli ciyaareed xiiso badan ayaa ina wada sugi doono. Bal sheekooyinkaas iyo sheekooyin kale ayaad wada arki doontaa. Sidoo kale waxaan fiirin doonaa laga soo bilaabo sanadii 2000 ilaa iyo hadda shanta kooxood ee taariikhda Premier League kuwoodii ugu suuqgalka badnaa ama suuqa ciyaartooyda ugu badan kasoo iibsada, qarashaadka ugu badan ku bixiyey. Sheekooyinkaas iyo sheekooyin kale ayaan isla eegi doonaa. Maxaa ka cusub kooxahaaga? Manchester United, Manchester City, Liverpool, Manchester, Chelsea, Arsenal, Tottenham, Barcelona, Real Madrid iyo PSG, dhammaan ilaa iyo Bundesliga kooxda Bayern Munich ayaan waan eegi doonaa. Mar kale kusoo dhawaada barnaamijkeena Friday Football.
Two, three, four. Wonderful, wonderful, wonderful. Trying himself and scoring wonderfully, brilliantly.
Ριβάλντο Γιωβάνι, χάθηκε η μπάλα, Ριβάλντο Γιωβάνι, τι γίνεται, έχει χαθεί.
Hagaag, isku soo noqosho wacan. Ka hor intaan u gudagelin bilaabashada Premier League iyo kulanka Derby London Selhurst Park Stadium ka dhici doono Crystal Palace saacada uun kadib, waa anraado daqiiqada uun kadib, ugu yaraan hadda waa 2 saac iyo 10 daqiiqo. Ciyaarta waxaa si rasmi loo baahsan doonaa saacadda waa Afrikada Bari markay tahay 10-ka ama 4 saac habeennimo. Intaan u gudagelin dabcan kulamadaasi, waxaan ku hormari doonaa suuqii kala iibsiga. Qaybihii ugu xiisaha badnaa ayaa la isla marayaa. Waxaa lasoo saaray, maadaama suuqa gabagaba uu yahay, almost horyaaladii ay bilaabeenba maanta 5-ta Agoost ay tahay, horyaaladiina la baasan doono. Waxaan fiirin doonaa tan iyo 2000, waa dabcan waqti aada u fog, waa 22 sano, kooxaha qaaradda Yurub kuwooda ugu suuqgalka badnaa ama suuqa qarashaadka ugu badan ku bixiyay, ciyaartooyda ugu badnaayna ee kusoo gatay. Liiskan kaalinta shanaad waxaa kasoo gashay kooxda kubadda cagta Real Madrid. Real Madrid lacagaha ay ku bixisay suuqa 22-dii sano ee lasoo dhaafay waa 13.45 milyan oo yacni lacagta yuuraha ah. Dabcan waa lacag aada u fara badan. Liiskana waxay kasoo galeen liis aanan dhaweyn, waa in ku dhow 1 bilyan 345 milyan lacag inta ku taala maahan. Madrid xilli ciyaareedyada qaabkii lacagaha ugu badnaa ay ku kala bixisa haddii aan eegno, xilli ciyaareedkii 2018-kii waxay ahaayeen xilli ciyaareedkoodii ugu qarashka badnaa markaas oo aan raado halkaas aan ku laabto. Madrid 2013, 2014-kii Champions League finalka ay gaarayeen, ciyaartooy badan ay soo gateen, uu kamid ahaa Angel Fabio Di Maria. Waa Di Maria xilligaas Manchester United ayuu aaday, waqti qurux badan ayuuna ku qaatay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Balse suuqa iyo arrimihiisaan usoo laaban doonaa. Warbixintaas halkaas ayaan kaga baxeynaa, dib ayaan ugu soo laaban doonaa. Waxaad moodaa xoogaa cilad yar darteed warbixintaas masii dhamaystiri karo, laakiin waan usoo laaban doonaa. Balse waxaa ku bilaabi doonaa ama warbixinada ugu horeeya idila wadaagi doono waxaa kamid noqon doono horyaalka Premier League falanqeyntiisa kahor kulanka Arsenal iyo Crystal Palace. Intaan u gudagalin kulanka xiisaha badan ee Arsenal lagu furi doono, markaan meel iska dhigno horyaalka xilli xiiso badan ayuu galayaa. Guardiola iyo Klopp waxay ahaayeen saddexdii xilli ciyaareed ee lasoo dhaafay tababarayaashii ugu awooda badnaa Premier League, tartankii ugu badanna uu dhex maray kooxaha Liverpool iyo Manchester City. Xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay hal dhibic oo kaliya ayaa kooxda Liverpool looga qaaday tartanka horyaalka Premier League. Sidoo kale kooxo waxaa jira iyagana aada u dadaal badnaa, sida kooxda Chelsea oo kale. Chelsea tababarayaal kala duwana soo maray inta Guardiola iyo Klopp ay tababaro Chelsea ka ahaayeen. Waxaa anrado Manchester City iyo Liverpool ay kala hogaaminayeen. Chelsea tababarayaashii ugu dambeeyay isku bedelay Frank Lampard iyo waxaa kamid ahaa Thomas Tuchel, oo inkastoo lagu xusuusto in labadii sano ugu dambeysay sanad kamid a Champions League Chelsea uu kula guuleystay. Manchester United oo kale tababarayaal fara badanaa soo maray, Ole Gunnar Solskjaer kamid ahaa. Sidoo kale ciyaaryahankoodii horaa dabcan isagana sidoo kale si kumeel gaar ah Manchester tababaro ugu soo noqday ilaa iyo Ten Hag loo dhiibay dabayaaqadii xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay. Xitaa tababarihii Jarmalka ahaa ayaa xilli si kumeel gaar ah Manchester tababaro uga ahaa. Arsenal waqti waxay ku jireen soo kabasho, Arteta loo dhiibay, dabcan waa lagu aaminay, isbedelo badan uu sameeyey ilaa iyo xilli ciyaareedkan uu soo gaaro heer loo saadaalin kara Arsenal isbedel cusub in uu gelin karo. Sidoo kale Tottenham xilli ciyaareedyadii lasoo dhaafay wax badan lama xisaabsan jirin. Nuno Espirito Gomez ahaa tababarahoodii ugu dambeeyay kahor Antonio xilka intuusan la wareegin. Waqti aada u fogna Mauricio Pochettino ayaa ahaa tababarihii Tottenham. Imaantinkii Antonio Conte xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay bartamihiisa wax badan ay ka bedeshay kooxda Tottenham. Waxaa soo laabatay Tottenham ugu yaraan kooxaha Big Six-ka ah ee lala barbardhigi karo ama la tartami karto. Waxaan xusuusanaa kulamadii ugu waaweyn ay guulaha gaareen inay kamid ahayd in waa ninka lagu magacaabo Pep Guardiola laba kulan oo home iyo away ah uu u garaacay kulamadii Manchester City ay ciyaareen. Sheekada markay halkaas marayso, waxaa intaas dheer ayadoo macalimiintaas lixda ah ee waaweyn Premier League ay joogaan oo weliba xilli xasaasi ah bartanka loogu jiro, haddana koox walba waxay sameeyeen suuq. Saxiyadii ugu waaweynaa kooxaha ay sameeyeen waxaa kamid ahaa Manchester United oo kale. Haddii aan ka bilaawno, ciyaartooy badan ee lasoo wareegeen, Lisandro Martinez ahaa saxiixii ugu dambeeyey. Si lamid ah waxay soo qaateen Christian Eriksen, ciyaaryahan Malkawi oo isagana difaac ah, ilaa iyo ciyaartooy badan oo weliba ilaa hadda Manchester uma muuqato koox suuqa ka baxday. Frenkie de Jong ay rabaan iyagana inay soo qaataan. Cristiano Ronaldo wax badan arrimihiisa inkastoo ay soo jiitameen, haddana ugu dambeyntii waxaa laga dhaadhiciyay inuu tababarka Manchester kusoo laabto. Kulankii Rayo Vallecano dhibaataba ha sameeyo, laakiin ugu dambeyntii kooxda Manchester tababarkeedu dib ugu soo laabtay. Manchester isbedelada ugu weyn ee la taaban karo suuqa ma u ahan xilli ciyaareedkan waa inay lasoo wareegeen tababare Hag. Weliba Hag xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay Eredivisie Holland, Ajax Amsterdam ayuu lasoo qaaday. Weliba waxaa la rajeynayaa suuqa intuu furan yahay ama qorshooyinka ugu waaweyn Hag waxaa kamid ah in Hakim Ziyech mar kale ay ku midoobi karaan garoonka Old Trafford. Waana horay waxay isaga soo ama kasoo wada shaqeeyeen kooxda Ajax iyo horyaalka Eredivisie. Manchester xilli ciyaareedkan isbedelkaas weyn ayaa ka muuqdo ku imaaday. Manchester City isbedel ayaa iyagana ku imaaday oo dhanka marka loo fiiriyo ciyaaryahan weyn Haaland ay soo qaateen. Xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay waxaa aada loogu eedeeyay Guardiola inuusan haysan ciyaaryahan number 9 oo u dhalin kara xilli ciyaareedkii wax ka badan 25 gool. Xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay waxay u ahayd xilli ciyaareed qarow ah. Waxa uu gool badnaa Kevin De Bruyne. Saas ay tahayna Premier League ay ku guuleysteen, bandhig qurux badan ay sameeyeen, championka ilaa iyo meel fiican ay ka gaareen, kastoo gacanta Real Madrid ay kusoo baxeen. Ciyaartooy badanna way ka tageen. Waxaa ugu horeeyay ciyaaryahan Raheem Sterling iyo Gabriel Jesus oo Arsenal iyo Chelsea ku kala biiray. Zinchenko waa ay fasaxeen, laakiin ciyaartooy Nathan Ake uu kamid yahay iyo ceshteen. Sidoo kale halkaas markaan ugu tagna Manchester City, Manchester City xilli ciyaareedii lasoo dhaafay waxay ahaayeen koox mar walba tartanta. Xilli ciyaareedkana waxay u muuqdaan inay markale tartami doonaan, inkastoo kulankii Community Shieldiga Liverpool markay guuldaro kala kulmeen la dareemay Manchester City ugu yaraan inay tabi karaan ciyaartooydii ay fasaxeen sida Jesus iyo ciyaaryahan Raheem Sterling oo kale.
Liverpool xilli ciyaareedkan, intaan Liverpool u gudbin, Alvarez ka mid ahaa sidoo kale ciyaartooydii ay keensteen kooxda Manchester City, saxiyo waaweyn, laakiin Haaland mar walba ah ciyaaryahankii ugu weynaa ama saankii ugu weynaa Premier League kooxaha ay sameeyaan. Liverpool Sadio Mane lumiyeen. Waxaa aad laysugu haystay ama la aaminsan yahay kahor bilaabashada Premier League Liverpool inay saameyn ku keeni karto la-aanta Sadio Mane, laakiin kulankii tijaabada Community Shieldiga ee Manchester City la ciyaareen waxaa meesha kaaga cad Liverpool imaatinka Darwin Núñez, horay Diogo Jota inkastoo dhaawac uu ku maqnaan doono furitaanka Premier League, iyo weliba Diaz, Salah, inay ka dhigan tahay Liverpool weli inay Liverpool tahay oo Klopp ay haysato oo welina tartan diyaar ay u tahay, tartan ay geli doonaan. Sidoo kale Arsenal xilli ciyaareedkan iyagana isbedel xoogana ka muuqdo oo imaatinka Jesus, bandhigii uu sameeyey kulamadii pre-seasonka wuxuu u muuqdaa ugu yaraan Arsenal Alexandre Lacazette iyo Pierre Emerick Aubameyang inaysan u darsan doonin hogaamiye ay heleen. Laakiin isaga naftirkiisa dabcan ciyaartooy qaar waxaa jirta kooxaha markay ku cusub yihiin kulamada pre-seasonka bandhigooda aan inaba caadi yahayn, horyaalka markuu bilowdana bandhigooda uu damo. Dabcan taageerayaasha Arsenalna waxay rajeynayaan Jesus bandhigii uu sameeyey kulamadii saaxiibtinimo kahor Premier League inuu sameyn doono, weliba kulanka caawa ay la ciyaari doonaan kooxda Crystal Palacena uu soo bandhigi doono isla bandhigaas oo kale. Arsenal ciyaartooy badan oo Vieira uu kamid yahay lasoo saxiixdeen Zinchenko Arsenal ay kasoo qaateen Manchester City xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay. Ammaan xoogan uu mudnaa Arteta, inkastoo si dirqi ah Antonio Conte booska uu uga galay. Kooxda xigta waa kooxda Chelsea. Thomas Tuchel iyo Chelseaba isbedel weynay galeen muddo aada u fog waxay kadib waxay lumiyeen milkiilahoodii Roman Abramovich, kaasi oo milkiyadda Chelsea gebi ahaanba wareejiyey bartamaha sanadan aan ku guda jirno, gaar ahaan bilihii March ilaa iyo May si rasmi ah u wareejiyey milkiyadda Chelsea. Waxaa si rasmi ah ay u yeelatay milkiilo cusub, Todd Boehly uu hogaamiye u yahay. Boehly kahor Chelsea intuusan qabanin waxyaabaha uu u ballan qaaday taageerayaasha Chelsea waxay ahayd Chelsea wixii uu u sameeyey Roman Abramovich wax ka badan inuu u sameyn doono, ma ahane wax kadib uusan yani wax ka yar uusan u sameyn doonin. Laakiin Chelsea qarab xoogan ay galeen xilli ciyaareedkan, sababtoo ah saxiixyo badan ayaa lagu garaacay. De Ligt oo kale Bayern Munich ku garaacday, Barcelona laba ciyaartooy ay ku garaaceen, ciyaartooyda kale ah Jules Kounde iyo weliba Raphinha oo isagana Leeds ka tirsanaa. Sidoo kale Dembele rabeen inay qaataan bilowgii suuqa furitaankiisa, isagana Barcelona way diiday maadaama heshiis waqti dheer ay ka saxiixdeen. Laportana lagu amaanay bandhiga Barcelona suuqa uu sameeyey xilli ciyaareedkan. Saasay tahay Tuchel iyo kooxdiisa ma niyad jabin, waxay soo qaateen ciyaartooy Kalidou Koulibaly, Raheem Sterling, Marc Cucurella oo ahaa saxiixii ugu dambeeyay sameeyaan, ilaa iyo dhowr ciyaartooy. Dabcan welina Chelsea waxay u muuqataa suuqa inaysan ka bixin. Pierre Emerick Aubameyang hadda wada hadalkiisa socdaa, ciyaartooy badanaa ka tageen oo uu ka mid yahay Antonio Rudiger oo Real Madrid aaday iyo weliba Christensen oo Barcelona aaday iyo Alonso oo isagana la filayo saacadaha soo aadan kooxda Barcelona inuu ka mid noqon karo. Chelsea halkaas aan ugu baxno. Kooxda Tottenham Spurs iyagana tababaro weynay wataan, Antonio Conte. Saxiixyo waaweynay sameeyeen, lix saxiix ciyaartooy ay sameeyeen oo magacyo waaweyn ah, waxaana kamid ahaa Richarlison. Waxa ugu badan ee layska wareysanayo waxay tahay ama cabsida weyn Premier League keeni karto Tottenham oo xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay yacni soo laabasho midii ugu weyneed koox ay sameyn karta sameysay, marka laga cabir qaato bilaabashadii Premier League seasonkii hore, qaab liidashada ku bilowdeen iyo qaabkii ay ku dhameysteen oo ahayd kaaf iyo kala dheeri. Waxaa la isweydiinayaa suuqii xilli ciyaareedkan ay sameeyeen, ciyaartooydii imaaday balas Antonio Conte maxay ka qaban karaan Premier League? Waa waxa dhadhanka usii yeelayo in hadda aan ku leeyahay Ingiriiska lix tababare ayaa wato lixda kooxood ee ugu waaweyn. Yani hadda xaq waaye in la dhaho kooxaha Big Sixka, laakiin sanooyin waxaa jiray Big Six magac ahaan uu iska ahaa, laakiin tartanka Ingiriiska uu saddex kooxood ka dhexeeyey. Ani laakiin aragtideyda ka Nasriin ahaan waxay ila tahay sanadkan Ingiriiska tartankiisa inuu saddex kooxood u dhexeyn doonin, uu ka xiiso badnaan doono ugu yaraan labadii sane lasoo dhaafay oo ay iska ama taliyaalka ahaayeen Liverpool iyo Manchester City, Chelseana musharax ay ahayd oo weliba qeybaha hore oo kaliya sida xilli ciyaareedkii lasoo dhaafo kale ilaa ay cabaar tartan ku jireen, qaybihii dambena ay ka jiifatay. Laakiin xilli ciyaareedkan aniga ma qabo taas inay dhici karto, inay ka duwan tahan qabaa oo ugu yaraan uu noqon doono xilli ciyaareed kale oo isagana xiiso badan, Premier League kulamo waaweyn oo xiiso badan aan daawan doono.
Intaas waxay ahaayeen saxiixyadii ugu waaweynaa ee anrado qiimeynta horyaalka Ingiriiska xilli ciyaareedkan ee weliba maanta bilaabanayo. Waxaan isla fiirin doonaa markaan kulanka weyn ee Arsenal iyo weliba kooxda kubadda cagta ee wanrado. Waa kulanka Arsenal iyo weliba Crystal Palace. Waa ciyaar aada u xiiso badan oo la filayo weliba inuu bandhig qurux badan sameyn kara waa ninka lagu magacaabo Mikel Arteta. Artetana waxaa laga filayaa haddii ciyaartan uu badiyo in hogaanka uu u qaban karo Premier League si hordhac ah, maadaama kooxihii ama kulankan furitaan uu yahay, ciyaartan ay tahay ciyaar aada u xiiso badan. Kulankan Selhurst Park Stadium ayay ka dhici doontaa ciyaarta. Labada shax ama labada dhinac haddii aan fiirino, Arsenal aan ku horeyno. Shaxda Arsenal ee la filayo waa Gabriel Jesus ayaa kusoo bilaaban kara sida caadiga seasonkana. Sidaan hore idinkugu sheegayba, hogaaminta ama hogaanka weerarka kooxda Arsenal Gabriel Jesus ayuu noqon doonaa. Martinelli, Odegaard iyo Saka ayaa ka dambeyn kara. Xhaka iyo Partey waxaa kasii dambeyn kara Tomiyasu, White, Magalhaes iyo weliba Zinchenko, halka Ramsdale uu noqon doono waa goosha kooxda Arsenal. Arsenal 4-2-3-1 ayuu ku ciyaari karaa Arteta. Ciyaaryahan ka maqan ama ciyaaryahan dhaawac ka ah ma jiro, ciyaartooydiisa oo dhan waa u wada diyaarsan yihiin. Crystal Palace iyo Arsenal, waxaa horta Palace aan ku hormarno. Palace dhammaan tartamada laba gool iyo wax ka badan ayay dhalinayay sagaal ka mid ah 11kii kulan ee ugu dambeysay ee Arsenal la ciyaaraan. Arsenal tijaabo adag ay ku bilaabanayaan. Labada kooxood magaalada London ay ka wada dhisan yihiin. Kulanka waa derby London. Palacena waxay kamid tahay kooxaha ugu dhibka badan ee kulamada derby London ka dhiba kooxda Arsenal. Sidoo kale labadan kooxood laba gool iyo wax ka badan ayay iska dhalinayeen. Waxaa lix kamid ah todobadii kulan ee ugu dambeysay garoonka Selhurst Park Stadium lagu ciyaaro ee kooxda Crystal Palace ay leedahay. Sidoo kale Palace lix gool ka badan ayaa laga dhalinayay kulamadii waanrado. Waa Crystal Palace wax guul ah ma gaarin lixdii kulan ee ugu dambeysay Premier League seasonkii lasoo dhaafay ay ciyaaraan. Kulankan waxaa lagu saadaaliyey 2 gool iyo gool kooxda Arsenal inay kaga badin karto kooxda Crystal Palace. Waa sababta loo leeyahay waxay tahay bandhiga uu sameynayo Gabriel Jesus. Weliba waxaa lagu sii sharatamaya kulankan man of the match inuu qaadan karo afar ka mid ah ciyaartooyda Arsenal, halka hal ciyaaryahan oo kaliya waa Jane Phillips la leeyahay laga yaabay haddii ay Palace badiso inuu noqon karo ciyaaryahanka garoonka. Gabriel Jesus bandhigii uu sameeyey kulamadii pre-seasonka marnaba maahan wax indhaha laga qabsan karo. Waa sababta loo aaminsan yahay caawa kulanka furitaanka Premier League in la filayo isaga inuu noqon doono xil ciyaareedka 2022 2023 goolka furitaanka inuu isaga dhalin doono oo weliba Arsenal u dhalin doono. Kulankaas marka laga soo tago, waxaa jiraan kulamo kale oo iyagana la ciyaari doono. Waxaana kamid ah kulanka isagana furitaanka Bundesliga. 3 saac iyo bar ayay ciyaartaas soo dhici doontaa. Frankfurt iyo Bayern Munich, guriga Frankfurt ayaana lagu ciyaari doonaa. Dabcan sidoo kale waa ciyaaraha maanta, laakiin isbuucan kulamada dhacayo intaas waa ay ka badan yihiin oo Sabtiga iyo Axadda ciyaaro waaweyn la ciyaari doonaa. Kulamada Sabtiga iyo Axadda intaan u gudagelina, aan fiirino saxiixyadii maanta iyo weliba suuqii ciyaartooydii soo gabagabowday ama suuqa saxiixyadii ugu waaweynaa ee lasoo gabagabeeyey. Saxiixii ugu weynaa saacado ka hor si rasmi ah loo soo bandhigay suuqa kala iibsiga wuxuu ahaa ciyaaryahan Marc Cucurella oo kooxda Brighton and Hove Albion uga soo biiray kooxda kubadda cagta Chelsea. 6 sano heshiis ayuu u saxiixay. Waa ciyaaryahan left back ah. Wuxuu galay liiska ciyaartooyda ugu qaalisan left back xil ciyaareedkana kala iibsado. Warbixinadaasna dib ayaan idinkugu dhiganaya. Wargeysyada wararka ugu waaweyn ay sidoo kale qorayaan waxaa kamid ah kooxda Barcelona waxay fureen wadahadalada ay ku qaadan karaan Marcos Alonso. Weliba waxay u arkaan ciyaaryahankan garabka bidix difaaca qaranka Isbaanish kugu ciyaaray kooxda Chelsea inay heshiis shaqsi ah la gaareen. Weliba bishii Abriil 30-keeda ayay Barcelona wadahadal hordhac ah lasii fureen Marcos Alonso, laakiin maanta siri waxaa laleeyahay si xaqiiqo ah waxaa labada kooxood ee Chelsea iyo weliba Barcelona ay ka wada heshiiyeen qaabka Alonso uu ku bixi karo. Alonsona saacadaha soo aadan ilaa iyo maalmaha soo socda wuxuu si rasmi ah uga mid noqon karaa kooxda Barcelona, maadaama labada kooxood ee Chelsea iyo Barcelona ay ka wada heshiiyeen ciyaaryahankan saxiixiisa. Isla sidoo kale saacadihii ugu dambeeyay heshiisyadii sida rasmiga u dhacay waxaa kamid ahaa ciyaaryahanka Georginio Wijnaldum oo kooxda AS Roma ama Giallorossi qaab amaaha ah uga mid noqday. Soo dhaweyntii ugu weyneed ayaana caasimada dalka Talyaaniga, gaar ahaan garoonka Olimpico, loogu sameeyey ciyaaryahankii hore ee kooxda Liverpool, Georginio Wijnaldum. Xilli ciyaareedkan Jose Mourinho iyo Kooxda Roma waxay u muuqdaan niyad ahaan inay aada u sareeyaan, weliba ay noqon karto muddo kadib Roma inay tartan la gali doonto, weliba tartan Serie A ah, labada kooxood ee Milano iyo kooxda Juventus. Dybala ayaa imaada ka hor Wijnaldum, isagana si layaab ayaa loo soo dhaweeyey. Xisaabtana ku darso, muddo aada u fog kadib tartankii ugu horeeyay ee Yurubiyan ay ku guuleystaan Roma. Jose ayaa xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay kula guuleystay tartanka saddexaad ee Yurub ugu xiisaha badan. Sidoo kale Galatasaray iyagana waxay soo ama bandhig waxay usoo bandhigeen ciyaaryahan Dries Mertens inay siiyaan 4 milyan xilli ciyaareedkiiba haddii ciyaaryahankan uu ogolaado inuu kamid noqdo kooxda ciyaarto horyaalka Turkiga. Xilli ciyaareedka soo aadan Champions League ayay ciyaari doonaan labada waa kooxdan. Sidoo kalena ciyaartooy badan oo Lucas Torreira uu kamid yahay ayay sugayaan. Jawaabta ugu dambeysana Gaala ayaa laga sugaya ayaa laleeyahay qaabkii uu ku aqbali lahaa kooxdan. Sidoo kale akhbaaraadka kale ugu waaweyn waxaa kamid ah tababaraha kooxda Manchester United Ten Hag wuxuu leeyahay: "Waan ku faraxsanahay Cristiano Ronaldo, waxaan haysanaa weeraryahan weyn." Yacni Ronaldo waxaan u aaminsanahay inuu yahay mid kamid ah weeraryahanada ugu waaweyn kubadda cagta, wuxuu kamid yahay kooxdeena. Sidoo kalena wuxuu sii xaqiijiyey Frenkie de Jong inuu yahay bartilmaameedkooda ugu weynaa suuqa kala iibsiga xilli ciyaareedkan, ilaa iyo suuqa uu ka xirmi doonana ay ka raja dhigi doonin inay Frenkie de Jong soo qaadan doonaan. Halka sidoo kalena waxaa jiro ama agaasinka guud ee kooxda Barcelonana wuxuu qirtay inay heshiis hordhac ah la gaareen kabtankii kooxda Chelsea Cesar Azpilicueta, weliba si shaqsi ah ay u wada heshiiyeen, laakiin kooxda Chelsea ay soo faragashatay ayna diiday inay ka iibineynin kabtankooda kooxda. Azpilicueta markii heshiiska 2da sano uu kordhiyay kooxda Chelsea wuxuu yiri: "Halkan waxaan imaaday 10 sano ka hor. Waxaan ku faraxsanahay inaan waqti qurux badan lasoo qaatay kooxda Chelsea. Waxaan ku faraxsanahay inaan ahay kabtankii kooxda. Waxaan rajeynayaa in ka badan xusuusyadii aan soo qaadanay 10kii sane ee lasoo dhaafay ka badan inaan wada qaadan doono 2da sane ee soo aadan." Dabcan nasiib wacan ayuuna u rajeeyay taageerayaasha iyo dhammaan madaxda kooxda Chelsea. Dhanka kalena Liverpool dhaawacyo ayaa hareeyeen kulanka Fulham ay la ciyaari doonaan maalinimada berita ah. Ciyaartooy waaweyn ayaa seegi doonto. Jones ayaa kamid ah ciyaartooyda aan u ciyaari doonin. Naby Keita iyo weliba Diogo Jota kama mid noqon doonaan shaxda kooxda Liverpool ay ka hor imaan karta kooxda Fulham kulankooda furitaanka Premier League maalinimada berita ay Liverpool ay la ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta ee Fulham. Tababaraha ayaana xaqiijiyey in ciyaartooy uu kamid yihiin Chamberlain inay adag tahay inay ku bilowdaan kulankaas ay ciyaari doonaan. Dhanka kalena tababar Thomas Tuchel wuxuu ammaanay ciyaaraankii hore ee kooxda Borussia Dortmund iyo Arsenal Pierre Emerick Aubameyang. Pierre wuxuu yiri 79 gool ayuu dhalin karaa, waana intuu joogo kooxda Tottenham kooxda Dortmund 79 gool ayuu dhaliyey. Waxaan xiiseyn lahaa 79kaas gool naftirkeeda in uu dabcan u dhaliyo koox aan aniga maamulo, laakiin wuxuu yiri ma rabo inaan wax badan ka sheego xiriirka Aubameyang iyo Chelsea. Thomas hadalkiisa wuxuu u muuqataa ama warbixinta horta waxaa qoraayo waryaha ama khabiirka dhanka suuqa kala iibsiga Fabrizio Romano, laakiin hadalka Tuchel waxaa wax yar laga dhadhansan karaa in uu rabin inuu wax badan kusii fogaado arinta ama wararka sheegayo in laga yaabo Pierre Emerick inuu magaalada London dib ugu soo laaban doono, laakiin markan galbeedka ay noqon doonto, waqooyiga aysan noqon doonin. Intaas aan uga baxno sheekooyinka suuqa kala iibsiga iyo waxyaabihii ugu dambeeyey ee laga qoray. Markan waxaa isla fiirin doonaa kadib Cucurella ciyaartooyda shanta ah ama shanta ciyaartooy ee ugu qaalisan ee ka ciyaara garabka bidix xilli ciyaareedkana la kala qaatay. Nuno Mendes Paris Saint Germain iyo kamid noqday, waa ciyaaryahanka shanaad ee ugu qaalisanaa garabka bidix ka ciyaaro, kaasoo suuqa lagu kala iibsaday 38 milyan iyo ciyaaryahankan Paris ku imaaday. Ciyaaryahankan xilli ciyaareedkan waxaa la filayaa ama uu aaminsan yahay ama ay aaminsan yihiin PSG inuu yahay xilli ciyaareed ciyaaryahankan uu bandhig fiican sameyn karo. Weliba Paris Saint Germain xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay ayay lasoo saxiixdeen, wuxuuna kamid ahaa liis ciyaartooy sida Messi, Donnarumma iyo Wijnaldum, Ashraf Hakimi, dhowr ciyaartooy oo kooxda kamid noqdeen. Dabcan liiskan ma ahan liiska ciyaartooyda xilli ciyaareedkan la kala iibsaday, laakiin waa guud ahaan shanta ciyaartooy ugu qaalisan ee garabka bidix oo keliya ee suuqa kala iibsiga qaaradda Yurub lagu kala qaatay. Xidiga afraad ee ugu qaalisan waa Ferland Mendy oo Real Madrid ka tirsan, 48 milyan oo Madrid kaga mid noqday ciyaaryahankan. Xilli ciyaareedkii 2019kii ayuuna Madrid imaaday. Wuxuu ka imaaday kooxda Olympique Lyonnais, wuxuuna yahay ciyaaryahanka afraad ee garabka bidix.
Ka ciyaara qaaradda Yurub kan ugu qaalisan waa 27 jir. Xilli ciyaareedkii hore wuxuu kamid ahaa ciyaartooydii Champions League kula guuleystay kooxda Los Merengueska. Xidiga saddexaad ee garabka bidix ka ciyaaray ugu qaalisan kubadda cagta waa Ben Chilwell oo isagana Chelsea ka tirsan. 50.2 milyan ayuu Leicester kaga imaaday xilli ciyaareedkii 2020-kii. Ciyaaryahankan 27 kulan oo Stamford Bridge usoo muuqday, lix gool ayuu dhaliyey. Xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay kala barkeeda dhaawac uu ku maqnaa gruupka wareegii gruupka tartanka Champions League, kulan dhaawac oo ku baxaa ugu dambeysay inuu Chelsea u ciyaaro. Guud ahaan Chelsea wuxuu u ciyaaray 42 kulan, wuxuuna kamid ahaa xilli ciyaareedkii 2020 2021 kooxdii Champions League kula guuleystay Chelsea. Xidiga labaad ee garabka bidix ka ciyaaray ugu qaalisan kubadda cagta waa Benjamin Mendy oo Manchester City ka tirsan. 57.5 milyan ayuu ciyaaryahankan 2017-kii Manchester City uu imaaday, wuxuuna kamid ahaa seasonkii lasoo dhaafay ciyaartoydii waa Premier League kula guuleystay Manchester City. Inkastoo xidigan kaliya uu Manchester City u ciyaaray toddoba Premier League ah, dhaawacna uu hareeyey in, laakiin Mendy wuxuu kamid yahay ciyaartooyda garabka bidix ka ciyaara kuwooda ugu saameynta badan. Ma aamini doontid in xidiga cusub ee Chelsea ama saxiixii ugu dambeeyay Chelsea suuqa ee ka sameysa, Marc Cucurella, uu yahay taariikhda ciyaaryahanka ugu qaalisan ee garab bidix ka ciyaara kubadda cagta qaaradda Yurub. 65.3 milyan ayayna ciyaaryahankan kusoo qaateen maalintii Jimcaha ahayd, 5-tii Agoosto, waa dabcan isla maanta aan hadda hadleyno. Ciyaaryahankan Barcelona wuxuu kusoo barbaaray ama uu kamid ahaa ciyaartooydii kasoo qalinjibisay La Masia ama Barcelonada da-da yar ayuu kamid ahaa. Xilli ciyaareedkii 2018 wuxuu lasoo qaatay kooxda Eibar ee horyaalka La Ligaha ciyaarta. Kadib 31 kulan uu ciyaaray wuxuu dhaliyey hal gool iyo laba caawin. Kadibna ciyaaryahankan wuxuu soo aaday kooxda Getafe kahor intuusan Premier League 18 milyan uga mid noqonin kooxda Brighton. Brighton ciyaaryahankan qiimo fiican ayay ka qaatay ama ay ku heleen marka loo fiiriyo in 18 milyan uu ugu soo biiray 2000, waa dhowr sano ka hor. Hadartaana uu noqday taariikhda ciyaaryahanka garabka bidix ka ciyaara kan ugu qaalisan, rikoodhna uu dhigay. Waxaa ciyaaryahankan lasii saadaalinayaa kulanka Sabtida Chelsea furitaanka Premier League Everton ay la ciyaari doonto inuu qeyb ka noqon doono, waa Paul Merson sida uu leeyahay waryaha isboortiga Paul Merson, laakiin lagama hordhici karo. Balse waxaa leeyahay almost waxaaba laga yaabaa inuu noqon karo saxiixa ama inuu noqon karo ciyaartooyda Tuchel uu isticmaali karo kulanka furitaanka Premier League, inkastoo saxiixyadii hore sida Koulibaly oo kale ciyaartooyda ama Chelsea wax badan hore ay ula sii tababarteen, taasi oo keeni karto in ciyaari karaan ama si shaki la-aan kulanka kusoo bilaabi karo. Laakiin Cucurella waxaa leeyahay lama hubo, balse Paul Merson wuxuu leeyahay waxay ila tahay ama saadaasha ugu badan waxay tahay inuu kulankaas kusoo bilaaban karo. Aan kusoo laabano, waxaan fiirin doonaa laga soo bilaabo tan iyo sanadii 2000 ilaa iyo hadda kooxda ugu badan ee qaaradda Yurub. Waa shanta kooxood ee ugu dakhliga badan ama suuqa lacagaha ugu badan ka sameeyeen, waa laga soo bilaabo sanadii 2000 ilaa iyo hadda. Ma ahan kooxihii ugu soo iibsashada badnaa kama hadleyno, dabcan waxaan ka hadleynaa kooxaha ciyaartooydii ay iibiyeen lacagihii ugu badnaa ka hela beecooda ama qarashaadkii ugu badnaa soo galeen ayaan ka hadleynaa, ka bixeen kama hadleyno. Real Madrid kaalinta shanaad soo gashay. Madrid 1 bilyan 345 milyan ayay suuqa ka sameeyeen. Madrid lacagahaas waxay isugu jiraan Cristiano Ronaldo, Juventus inay 2018-kii kaga iibiyeen 117 milyan lacaga dhan. Sidoo kale 2013, 2014-na Angel Di Maria ahaa ciyaaryahankii labaad ee ugu qaalisanaa ee iibiyaan. Dabcan anrada waa sanadii 2014-kii Manchester United ayayna ka iibiyeen 75 milyan. Sidoo kale Alvaro Morata ayay iibiyeen oo isagana Chelsea 66 milyan kaga iibiyeen sanadii 2017-kii. Saddexdaas ciyaartooy waa taariikhda ciyaartooy Real Madrid laga doontay ee gaday ama koox kale inay ka gadeen qarashaadkii ugu badan ay ka heleen. Sidoo kale kooxda labaad, waa kooxda afraad aan dhaho, ee ciyaartooydeeda lacagihii ugu badnaa ku iibgeeyeen waa kooxda Chelsea. 1 bilyan 350 ayay ku gadeen ciyaartooydooda. Waa dabcan waa markii laga soo bilaabo sanadihii 2000 ilaa iyo hadda. Chelsea.
Laba Champions League ay ku guuleysteen dabcan, sidoo kalena lix horyaalo Premier League ayay ku guuleysteen ilaa xilligaas. Ciyaaryahankii ugu qaalisanaa ee iibiyaan sanadii 2019-kii Real Madrid ayay ka gadeen, waana Eden Hazard, markaasi 115 milyan Belgimeeskan ay ku gadeen, waana taariikhda ciyaaryahanka ugu qaalisan ee Belgimees ah oo la kala iibsado, waana kan ugu qaalisan ebed Chelsea ay iska iibiyaan, 115 milyan. Diego Costa ayaa labaad ah, ciyaaryahankii labaad ee ugu qaalisanaa ebed ciyaari ay iska iibiyaan, 60 milyan ayayna Atletico Madrid ugu iibiyeen sanadii 2017-kii. Xidiga saddexaad ee ugu qaalisanaa Chelsea ee iska iibisana wuxuu ahaa ciyaaryahan Oscar, kaasi oo horyaalka China Shanghai ku biiray sanadii 2016-kii, markaas uu ahaa 25 jir. Kooxda saddexaad ee dakhliga ugu badan ka sameysa ciyaartooyda ee beecgeeyeen waa kooxda FC Porto. FC Porto waxay ka mid tahay ama loo arkaabo kooxaha ee ciyaartooyda ugu badan qaaradda Yurub soo saaro. Eder Militao 2019-kii 50 milyan ay ugu iibiyeen kooxda Real Madrid. Luis Diazne Liverpool ayay 2022-kii afartan waa 2022-dii dabcan 47 milyan ugu iibiyeen. Sidoo kalena Eliaquim Mangala ayay 45 milyan sanadii 2014-kii Manchester City uga iibiyeen. Kooxda labaad ee ama beecgeynta ciyaartooydooda lacagaha ugu badan ka heleen qaaradda Yurub waa kooxda kubadda cagta ee Benfica. Benfica ciyaartooydii ay suuq geeyeen kan ugu qaalisanaa waa João Felix, 127 milyan ayuu ciyaaryahanka Atletico Madrid kaga mid noqday 2019-kii. Waxay ahayd yacni saxiix aan inaba caadi ahayn ay ahayd, ciyaaryahan ahaan aada u yar in lagu iibsado 127 milyan. Waxay ahayd maruu suuqa aada u waalnaa 2019-kii. Darwin Núñez Liverpool ay ka gadeen xilli ciyaareedkan 75 milyan, waa ciyaaryahanka labaad ee taariikhda ugu qaalisanaa ee kooxda Benfica iska iibiyaan. Xidiga saddexaadna wuxuu ahaa Ruben Dias oo isagana 67 milyan Manchester City 2020-kii ay ugu iibiyeen. Kooxda saddexaad oo aan dhahdo kooxda koowaad ee taariikhda laga soo bilaabo sanadii 2000 ilaa iyo xilligan marka lasoo gaaro dakhligii ugu badnaa suuqa ka heshay waa kooxda Juventus. Juventus walahi ani ahaan waa kooxan gacan u taaga horta, sababtoo ah Paul Pogba ay ku gadeen 105 milyan 2016-kii ee waxay kusoo ceshteen beec xorta ah. Markii horena waxay ku qaateen beec xorta ah. Yacni meeshaan Manchester United aa ku dhacan. Manchester markii hore Pogba waxaa looga soo qaatay sanadii 2012-kii beec xor, 2016-kii laga gaday, 105 milyan looga gaday, 2022 laga soo ceshtay, beec xorta kusoo laabtay. Ciyaaryahanka labaad waa ciyaaryahankii isagana ku guuleystay koobka adduunka iyo abaalmarintii Ballon d'Or, Zinedine Zidane, sanadii 1998-dii. Zidane rikoor oo suuqa ka dhigay, wuxuuna hadda yahay, haddii Pogba lakala iibin laheen ama ay Pogba 2016-kii iibin laheen, Zidane ahaan lahaa taariikhda ciyaaryahankii ugu qaalisanaa ebed Juventus ee iska gado, laakiin waqti dheer uu haystay Pogba ka qaaday. Zidane 77.5 milyan ayuu Real Madrid 2001-dii kaga mid noqday. Zidane waxaa lagu xusuustaa 1998-dii koobkii adduunka Faransiiska inuu kula guuleystay, isla sanadaasna uu ku guuleystay abaalmarintii Ballon d'Or. Ciyaaryahanka saddexaad waa xidig lagu magacaabo Matthijs de Ligt oo Bayern Munich ay ka gadeen 67 milyan ay xilli ciyaareedkan ugu gadeen. Dabcan waa wax aan la sii saadaalin karin saddex ka mid ah ciyaartooyda kooxda Juventus 2000 ilaa iyo hadda inay yihiin kuwii ugu qaalisanaa ee ebed la kala iibsado. Inta aanan barnaamijka soo xirin, waxaan wax yar ku laabanaynaa ama isla fiirin doonaa horyaalka Ingiriiska, kulamada kale ee la ciyaari doono maalinimada Sabtida iyo Axadda. Kulamo dhowr oo xiiso badanaa weliba la ciyaari doonaa. Liverpool oo kale way ciyaari doontaa, Manchester City, Chelsea, dhammaantood kooxaha waa ay wada ciyaari doonaan. Horyaalkana waxa ugu badan ama Premier League 2 bilood kadib fasaxa la gali doonaa. Kahor intaan labadaas bilood fasax la galin, kooxa iyagoo hogaaminaya bixi doonaan. Inta aan u gudagelin kulamadaas, sidoo kale maanta garoonka Camp Nou taageerayaashii ugu badnaa waxay isugu soo baxeen soo dhaweynta ciyaaryahan Robert Lewandowski oo lasoo dhaweeyey. Weliba Lewandowski oo kaliya ma ahayn ciyaartooyaankii lasoo bandhigay. Barcelona taageerayaashooda hortooda waxay kusoo bandhigay saxiixyadii xilli ciyaareedkan ay sameeyeen. Laporte waxaa lagu ammaani doonaa soo laabashadiisii muddo kadib garoonka Camp Nou inuu ahaa Ama inuu si fiican ama si la yaqaano uga faa'iideystay suuqa kala iibsiga. Jules Kounde soo qaatay, Federico Chiesa beec xorta AC Milan ka imaaday, iyo weliba Christensen oo beec xorta Chelsea ay kaga soo qaateen, Raphinha oo lacag ilaa iyo 70 ilaa iyo 60 milyan ay kaga soo qaateen kooxda Leeds, Robert Lewandowski ilaa iyo Kounde. Waxay intaasi ahaayeen ciyaartooydii ugu bandhig, waa ciyaartooydii xilli ciyaareedka Barcelona ay la wareegeen ee sida rasmiga loo soo bandhigay. Aan fiirina bal Premier League. Premier League dagaalankiisa maanta uu bilaaban doonaa. Koox walbo saxiixii ay la wareegtay ayaana maanta noqon doono ciyaartooy lasoo bandhigi doono ama bandhiga. Waxaa la sugayaa saxiixyadii la sameeyey ama koox walba saxiixii ay sameysay, bandhigyada ay sameyn doonaan iyo koox walba heerkii ama Premier League ay ka gaari doonto waa wax ugu badan ee la sugi doono. Balse kulamada ama kooxaha waaweyn oo kale ciyaaraha ay ciyaarayaan aan hal mar isla fiirino inta aan barnaamijka soo gabagabeynin. Dabcan maanta hal koox oo kaliya ciyaari doonto, waana Arsenal. Berito oo Sabdi ah, Fulham iyo Liverpool, waa guriga Fulham lagu ciyaari doonaa, Craven Cottage. Si lamid ahna waxaa wada ciyaari doona Bournemouth iyo Aston Villa, Leeds United iyo Wolverhampton Wanderers, Norwich waa Newcastle iyo Nottingham Forest, Tottenham Spurs Southampton ayay la ciyaari doontaa. Kulanka ugu dambeeya la ciyaari doona habeen dambo Chelsea iyo Everton, guriga Everton Toffeeska ayuu ka dhici doonaa ciyaartaasi. Marka aan horyaalada kala fiirino, isla maalinkaas oo kale League One-ka markuu soo laabto, horta dhaawac waxaa ku seegi doono Mbappe, laakiin Neymar iyo Messi waxay ahaan doonaan hogaamiyeyaasha kooxda PSG kulanka furitaanka horyaalka League One-ka Faransiiska. Bayern maanta ay ciyaareysa, sidaan hore idinkugu sheegayba. Maalinka Axadana Leicester iyo Brentford, Manchester United iyo Brighton and Hove Albion, Manchester Cityna West Ham iyo gurigooda ku booqan doontaa. Kooxaha waaweyn oo dhan marka laga reebo Manchester United dhammaantood away wada aadi doonaan. Dabcan waa kulamada ugu badan, waa kulamada isbuucan furitaanka horyaalka Premier League ee la sugi doono. Guud ahaan waxaa halkaas igaag barnaamijkii Friday Football, anigoo Nasrin ayaa wala socodsiinaya, Toor ayaa inoo farsameynaya, RTN waad ka daawanaysin. Tan iyo kulan dambena waxaa idinkaga tagayaan amaadiino.